Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhawaada. Maanta waxaan ii karinayaa jabaati iyo hilib suqaar, mafahantiin, maraq loo sameynayo. Inta waxaan kusoo jarjartay xabad oo basal aan kusoo ritay, waa kana. Hilibka waa kana, waa kusoo shubanaya geb, waa soo dhaq, waa soo nadiifiyey, waan kusoo shubay. So intaana isku walaaqayaa, dabka u dheereynayaa, hasla soo karo, mafahantiin. Ani hilibka markaa cunayo waxaa hilib bataq bataqa fiican. So waa kana, maasha Allah. Inta waxaan kusoo shubtay 1 kiilo oo bur oo wax yariis ka dhiman iyo 3 qaado oo sokor eh. Jabaatigan hadaa dhadhamisiin aan ku dhahay, macaankiis waa yaabisiin. Laba xabo ukun aan ku darayaa. Jabaatigan waxaa waa aad u macyahay. Nus koob oo waxaan ku shubay oo caano ah, waa ujeedtiin, iyo nus koob oo biyo ah, waa ujeedtiin. No, nus koob subag, nus koob caano eh, nus koob subag eh iyo nus koob biyo eh, waa ujeedtiin. Intaana ma ahe wax kale la iskugu taabsan karo ma jirto. Halahana isku soo dhex qasaya cusbo, sokor, laba xabo oo ukun ah, nus koob biyo, nus koob oo maxaa la dhahay subag ah iyo nus koob oo sokor oo waxa ah biyo ah. Halahaas iskugu baahan tahay usoo qasay waa soo. Marka hadda waxaan sameynayaa si fiican aan usoo cajimay, waa ujeediin. Kaamirada tii kale waa nagu dheeraanay. Waxaan rabaa inaan zaaid u cajinti oo bataq bataq saan kugu ahaado. So waxaan sameynayaa 15 minute aan dhigayaa. Hadda waxaan soo qaatay digsigii, waan soo dhaqday, laba xabo baradho iyo hilibkii ii bislaaday, xabad oo basal ahaa aan isku soo daray. So wuu iisoo karooyaa haddana. Ani adduunka hilib hilib wax usoo uraa u nacbani, dhiig dhiig. So waxaa soo sameynaa hadda barbarooniyaasha kalarka ee barbarooni jaalo, barbarooni cagaar iyo barbarooni guduud iyo kabsar caleena u baahan tahay, basal baar, xabad oo maxaa la dhahay si barbarooniga maaragta quruxsa u yahay. Bismillah, inaan jarjaro xataa ma rabin. Iyo gabal karoota ah, waa ujeedin hilibka suu noqday, maasha Allah. In yaroo waxaan ku daray xawaaji dhuudhuub ah iyo in yaro xawaaji kaari ah, taaseed, iyo hal xabo maraq digaag ah. Intaana saana isku soo sameynaa. Alaabta macaankeeda haddaa aragtiin waa yaabaysin. Canjeero ku cun, sabaayad ku cun, aad u macaan yahay. Hal xabo oo basbaas ah kusoo darso, taste u yeeshto. Caruurteeda horta basbaaska wayba cunaanbo. Iyo waxaan kusoo galay digirta jaalada, kabsar caleen iyo toon oo laisku soo tumay aan kusoo daray, waa ujeediyey, maasha Allah. Qurux ma soo noqono indhihiisa eeg, kaan iska arag. Waxaan sameynaa marka hadda hal xabo oo waxaa ku darsanayaa caanaha oo garo, caanaha oo ma aragtay coconut milk aa ku darsanayaa. Weligaa coconut milk ma ku darsatay? Si u mac yahay, dhiiqa dhiiqada kuu noqonayo ma umaleyn kartid. Iyo xawaajiye, kabsar caleentii, maxaa la dhahay, barbarooniyaasha kalar kalarka aan kusoo shubtay aan kusoo darsaday. Daaseed xagga iga dhigaa dhahay, waa ka baxay sheekadaasiiti. Waa ujeediin maxaa soo noqday ii sheega sabaayadiyaa hadda kuuskuusooya 13 xabo ii noqday. Saa inuu kuugu weynaada la rabaa. Soo waa fidinaa marka hadda jag jag, waa ujeediin, si fiicana u fidinayaa. Waa very very soft, waa idin gacantaa ku fidin kartaa, ma fahantiin? So waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya ila socda wanaagsan oo Allahayga aadka u jeclahay, ma fahantiin? So qof kasta uu kasaa sabaayad si loo fidiyo maanu. So waa kana, waa soo dhameeyey sabaayadii, waa ujeedin saanay soo noqotay bataq bataq iyada dhan. So hadda maxaa sameynaya? Waa duubaa xabadii koow, xabadii koobaa saaray. Bismillah. Hal xabo la tuuraayo alaabtaa malaha ku dheh, one la tuuraayo male. So intii xabada kale iisii sameysmoos kii kala fidsanaa, geli ka bixi, geli ka bixiyaa la alaabtan. So inaa buroweysiinaa rajeynaya, aad buu u macyahay beela, maasha Allah. Ujeediin, bismillah, xabadii koobaaba si u qurux badnaad, majeedido ya. So waa kana, in yaroo saliidaad korsaa ugu marinaysaa. Sabaayad leh oo markaa cunti oo marji marji camalkaaga dhagaa dhuunta biyo bas lagu qasay, waxaas ma fiicno. Sabaayadda waa inaa nafta u nooleysi. Caruurta haday kuu cunayaan, ukunta ku dar, caanaha ku dar, subag ku dar, sabaayadda qurxay kugu soo bixi. Laakiin sabaayad leh xidid xidid ah.
Aniga ku jiray sabaayadaas haddaa aad cunti. Alaabtan Soomaali markaa tag hooyaday u sameynaysaa u jeceshahay la hooyaday. 3 cisho 4 cisho sidiis loo kuugu yaalaya ku dhahay, ma fahan? Soo waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanaa ku sameynayaa hadda. Waa kusoo wadaa saan. Hergab baaba igu dhacay maanta, asxaabteyda. Mujeedido ishi inay saan kuu noqotaan rabaa, il il inay kugu soo baxda sabaayadda, ma fahanteen? So ila socda, guriga hergab baa noogu dhacay. Wajiga qufucuusa meeshaan. So waa kana, maasha Allah, qurux kaaliska ark. Waa saasa usoo bixinay, dhabdhe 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 mano. Sabaayadda hadday saanka ahayeen, sabaayad kuuma aha. Abaayo abaayo yaa ii aboobay. Wiilasha oo maaragtay oo singleyaasha eh xataa way sameysan karaan. Waa very easy waaye sida loo sameynayo. Waa ujeedin qurux, hal xabo sidiis waa nigu soo dhameyn rabaa. Saanaaba nigu soo dhameynaa, mafahanti? Sabaayadii dhan waa ujeedin, kulli waa nigu soo dhameeyey. Sheekeeyahe, wax la jarjaray dhan ma lahan ku dhahay. Waxaan dhahay ishooda ku macalin asxaabteyda ha baroobeeyaan, baroobeey asxaabtey. Waa very easy, waa macaan. 3 cisho xataa hadduu ku yaal makaa halaabaayo. Kaal iska arag. Insha Allah inaa baroobeysiinaa rajeynaa. Ujeedin si u qurux badan tahay, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waxaa bas jeclahayba maraq maraq ma ku jecli. Inaa cream cheese marsado, in yaro malab ku marsado, aan nigta ka saaraa walaahi. Haddaa saas samaysatid aad u fiican yahay. Iskuulka markaa aadaysa caruurta xataa marmarka saasaa loogu sameeyaa. Soo waa kaa ujeedido, waan igu soo dhameeyey maanta. Waxaan dhahay sug, waan kusoo dhameynaa dadkan, hal xabo inaa la tuurin. Waa kaay, waan ku dhameeyey. So waxaan sameeyey gabal oo bas waxa eh cabsana gabal oo maaragtay barbarooni ah, barbarooni kalar kalarka ah iyo ansalaato aa isku jarjarnaa. Alaabtan waxaa la dhahaa isku jijibiyaa la dhahaa, everything isku jijibi, is dhan waa isku jijibinaa. Iyo gabal basalaa ku dareysaa bas ee ansalaatada waa ku kor shubanaysaa, ma fahanti? Maraqa ku kor darsan. Taas waa maraq u sameeyey. Suqaarka maraq looma sameeyo maano, qaleelaa lagu cunaa. So waa kana, ani ansalaato la'aan wax maba cuni kari, ilaa amarkiis. Waa ujeediin see noqotay, maasha Allah, qurux maano, hal la tuuraay male, wada ka iyada dhan qurux, maasha Allah. Insha Allah inaa baroweysiinaa rajeynayaa. So waa kana, qurux, kaal iska arag. Haa, hadda kabaran yaa igu soo celiyaa taagana. Xalay saa ugu cuni lahayn ku dhawaa yaabisa, laba jeer aa cunay alaabtan bis.